Shalay markaan idhahaya ninkaas gabadheedu igu xaysida, gabadheedu igu kaxaysan, waxba ii tiri weyseen, waxba iguma caawin, waxba garab ima siinin. Iska kiidaaya, please leave me alone. Maanta markaa cilo noqda miyaa i dareenteen? Xanuunkanaan idhaa soo marta miyaa maanta i dareenteen? Shalay markaa ani gabar yar ahaa i bixinaysa cilo ma dareemin. Maanta miyaa xanuun ila noqotay? Shalay markaa anigoo hal bil uur lahaa laima dareemin. Keligay aan 9 bilood soo jooganayo, keligay baa isbitaal intaa lugahayga ku aaday, lugahayga kusoo dhalay. Isbitaal lugahayga intaan ku aaday ayaa lugahayga kusoo dhalay. Soomaaliyey, waxaana dhahay biyaha ilmaha oo ka imaanayo ibna xataa ma kala garanaynin, because gabar yar ba ahaa, waxba ma kala ogi. 18 ba ahaa maalintiin, 18 jir ba ahaa. Biyaha iga imaanaya inuu kaadi yahay, inuu biyaha ilmaha yahay ma kala ogeyn baani dhahay. Markuu biyaha dhammaaday aa isbitaal ah aaday oo qasab noqotay in aniga ilmaha la igu qalo, biyihii iga soo dhammaaday. Haddaad dad wanaagsan ahaydeen, shalay baa ii sheegi laheedeen. Haddaad dad wanaagsan ahaydeen, shalay toole markuu biyo iga socona ii sheegi laheedeen. Shalay ilmaha la igu maqaleen ah la igu qalay ma xuman, keligay baan korsanay. Maanta waa iga qaadateen, hambalyo. Xanuunkaygiiyo dhaawacaygiiyo dhimashadaydii baa ku guuleysateen aan leeyahay. Adduunka inaan ka tegona caawa waa ku guuleysateen, hambalyo, hambalyo baan indhahay. Aniga wax kale indhahay mana mogtahay. Hambalyo. Ilmahaas xanuun usoo arkay oo aanu underage ah oo weligaa xanuun soo arkay, xanuun kusoo arkay. Okay? Ninka maanta dhahay ilmahan ka qaadana ama igu soo dacweynayo, shalay isagoo naag wasaayo albaabka ku faray oo saaxiibaday ah, saaxiibaday aniga kollejka ila dhigan jirtay, kollejka iskala soo baxnay oo jaamacadda isla soo galnay, ayuu igu quunayay. Indhahaygaa ku arkay. Isbitaalkan ka imid inaa ilmihiisii uurka lahaa soo fiirinayay, isagoo naag buu wasaayey, naag buu wasaayey. Ilbaabka intaan soo furay, saaxiibaday, aniga saaxiibaday, aniga naag aan saaxiibanahay, aniga naag aan adduunka u jeclaa oo walaashay u malayn jiray ayuu ila quunayay. Sababtaasaan keligay intaasoo sano dhaawac u ahaa, sababtaasaan keligay ilmo usoo dhalay. Ila dareenteen marka arkay waxaa dhacay oo ilbaabka soo furay, aan arkay iyakoo saa isku saaran, iyakoo saa isku saaran, maha iyakoo shuminayo, iyakoo saa isku saaran. Markaa arkay ayaa ilbaabka intaa xiray, naagnimadeydii ku tegay, meeshaa kaga tegay oo naagnimadeydii kusoo adkaystay intaasoo sano ilmo soo dhalay, 3 year naagnimadeydii kusoo korsaniyo. Maantana igu xaasidaysin. Munigu filnaan waaye dhaawaca intaasoo sano isoo gaarsiiseen, makugu filnaan waaye dhaawaca intaasoo sano la isoo gaarsiiye, minigu filnaan waaye. Ilmahaygaa number one ii ah. Ilmahaas jecelka adiga adduunka kuu jeclaa, ilmahaasaan ku hilmaamay. Dhaawacaas iyo xanuunka isoo gaaray ayaa ilmaha ku hilmaamay, ilmahaasaan ku hilmaamay. Ilmahaas markaa qof family oo isoo waca, warabal diinul kacb baan ku dhaartay, nambarka normalka intaan ilkaha ku cunaa tuuraya, meelaa iga heshiina waa weynaysin, daaqadaas isku tuuraya. Hadday isoo wacanaysin, don't call me, ha isoo wacanina. Arkay xanuun inaan soo arkay, makhraati baa ka aheedeen. Bas markaa uurka saa u qaaday oo ninkii dhalay bartaa ka baxay, aan TikTok soo furtay. Laakiin inaan never give up intaan dhahay, aan keligay korinayay, keligay aan samraayay, aniga uur la 9 bilood aan bartaan igu soo ooyey. Laakiin maanta is nothing alahayo male.
Waxaa u soo samray oo dhan gacanteydii way ka baxeen. Do you know that? Waxaa u soo samrayay 4 sano, maanta gacanteydii way ka baxeen. Gacanteydii maanta waxaa usoo samrayay 3 bilood, gacanteydii way ka baxeen. Nolol maysti, nolol maysti yarid. Marmar waxaa isdhaa, maogtahay, aabbahay wuxuu dhintay markuu hooyadii i dhalaysay. Waa yaraa markuu aabbahay dhintay, laakiin waxaa isdhaa markastaba hadduu aabbaha nool yahay ama aabbaha adduunka ku joogo, ninku xumeynay malahayn, because aabbaaba la xisaabtami lahaa. Aabbahay ayaa la xisaabtami lahaa nin kastoo i xumeeya, hortiisa wuu istaagi lahaa. Laakiin aan agoon ba ahay. Aabbahay anoo yar buu dhintay. Qof maanta xaqaygii iisoo dhici lahaa maysto. Qof maanta, qof bini aadan ii hor istaagi lahaa maysto. Qof maanta wax ii dhihi lahaa maysto. Inuu beriina igu soo caayaysa, laakiin wallahi ma kala jecli, ma kala jecli cayo amaan intaasba ma kala jecli, because gabadhaydii baa waaye, nolosheedii baa waaye, qoftii aniga laigu soo qalay baa waaye, qofkii aniga laigu soo qalay ayaa waaye, cunugteydii baa waaye, axlaamteydii baa waaye, boqoradeydii baa waaye, gabadha adduunka u qurux badneen baa waaye. Maanta ani gabadheydii baa waaye. Xanuun ii dhiman nolosha inuu jiro uma malayo. Wax kale oo xanuun ah inaan nolosha kasoo arkayo ama ka dareemi waayo uma maleeyo, kas gabadheydi wax iiga muhiimsan maba jireen. Aniga gabadheydi wax iiga muhiimsan adduunka ma jireen. Tii iiga muhiimsaneen, tii aniga darteed u noolaana, maanta waa waaye, maanta waa waaye. Inaan dhintay oo dhimashadaydii maqraati ka ahaatiin iyo ina aniga gabadhaydii weysteydii maqraati ka ahaatiin is same for me, guys. I know dad badan oo aniga iga xun inay igu farxi doonaan, laakiin I don't care. Farxa, anaa nidhahay farxa, markaas ani gabadhan la igu soo qala waaye. 3 hour baa la ii tulaayay, 3 hour wax ii sameeya. Anig gabar yar baa aha marka uureystay, ma aqoon se loo dhali jiray. Biyaha ilmaha, ma aragtay, dadka ka imaado, markay iga soo dhammaadeen ayaa isbitaalka aaday, because biyaha ilmaha ka imaanay way iga soo dhammaadeen. Waxaan iga soo socdo kaadi miya, biyo miya, ma kala ogeen. Gabar yar baa ahaa, waxaas weligay ma arkin. Waxaa isdhahay xanuunkanaad dareemaysa iyo biyahanaad dareemaysid maybe inay wax kala yihiin, biyo caadeeyihiin inay kaa socdaan. Ma dareemeynin. Markaa cusbitaalka aadin, waxaa la ii sheegay biyaha ilmaha inuu iga dhammaaday oo qalin deg deg ii ah, inaan la i qalo oo la i tolo oo ilmaha la iga soo saaro deg deg inuu ii ahaa, okay, because hooyo meesha ima joogto, walaal meesha ima joogo, qof i waaninayo ay dhahay biyahan kaa socdo biyaha ilmaha lagu dhalo waaye iyo biyo kale waa, qof i dhaho mayste. Saa maanta keligay u ahaa, shalay keligay u ahaa. Soo biyihii markay iga dhammaadeen ilmaha ayaa waxaa la ii sameeyey inaa isbitaalka la ii geeyey. Markaan dhacay, aan xanuunsaday, biyaha ilmaha lagu dhali lahaana iga dhammaadeen, ayaan emergencyga wacday. Gurigaan ka dhex shaqaynayay, jikadaa nadiifinayay, aniga isnadiifinayay. Warkama haynin biyahan biyo cunug miya, ilmaha dhalanaya miya, so biyahan biyo normal iga socdo miya, ma kala ogeyn, okay, ma kala ogeyn.
So marka biyaha iga dhammaaday, biyaha ilmaha markuu iga dhammaaday, aan emergencyga wacday. Waxay ahayd markii u dambeysa noloshayda khatarna ku jirto, nolosha ilmahana khatar ku jirta. Emergencyga wacday, waxaan ka iri xanuunaan dareemay. Waxay dhaheen, "Maxaa dareentay?" Waxaan ka iri biya iga imid, biyo badan maanta. Ka wara isbitaalkii, doctoorkii inuu dhaho biyaha ilmaha waay, biyaha kaa socdo, biyihii ilmaha uu ka dhammaaday, ama inaan qaliinku gelino ama adigii ilmaha inaad wada dhimatiin, intaa ku saxiix. Aan aabaheed wacay, unka iri waa ilmaha adi iskale, waa ogahay nololka inaa bilowdid, laakiin waxaan kiri waan dhimanaya, ama gabadhaydii aniga isla dhimanayna ama aniga gabadha mid baa la badbaadinayaa. Oo i dhahay, aday kuu taalaa, adiga ayay kuu taalaa, ama adiga iyo gabadhaadii midaa mid noolaatay, I don't care, buu i dhahay. Okay, waxaan dhahay gabadhayda ii badbaadiyey, anaa saxiixayo. Hadda ani dhinta, I don't care, laakiin gabadhayda ii badbaadiyey. Aan dhahay gabadhii si Ilaahay daraadeed, Ilaahay amarkiisii, Ilaahay wuxuu qoray lama waayo. Anigiyo gabadhaydi laysku kay badbaadiyey, anigana waa noolaaday, gabadhaydina way noolaatay. Laakiin markaa aniga khatarta ku jira wuxuu dhahay, "I don't care." Laakiin markaa maanta gabadhay soo korsaday, ay soo qurux badnaatay oo gabar weyn noqotay, inuu aniga igu soo dacweeyo ma ahayn. Hadduu gabadha ka nixi lahaa ama aniga iga nixi lahaa, maanta Hana Baraanta ima soo raacayn. Hana Baraanta hadalkeedii ma maqlayn. Way waalan tahay la igama soo qorin, gabadheeda ilbaabka lagama saarteen. Shalay toole markaan dhahay ilmahayga aniga mid badbaadi, ayuu ii badbaadin lahaa hadduu naf leeyahay. Marka aniga isbitaal jiifay kusoo wacay, ku dhahay gabadhaydii aniga mid badbaadi,